Doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Marka hore waan salaamayaa leaderska iyo macallimiinta panelka ka muuqanaya, ardayda iyo asxaabta kale nine nine kaaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa inoo bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, tartanadii hore eenu qaban jirnay Easy Wayline Academy ee inugu magacbixinay tartan iyo tacliin. Barnaamijkii ahaa ayaa caawa bishan inoo bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo. Sidii markaa caadada inoo ahaydba, ruleska tartanku wuxuu noqon doonaa caawa oo kale, oo dabcan maanta Talaada ahayd, caawana Arbaca ayaa soo gelaysa. Halkaa habeen ayaa wiiggii la qabanayaa. Bishiina ardaygu wuxuu ku talagelayaa afar jeer ama afar habeen oo wiiggiiba hal habeena ayuu ku talagelaya, haddii Ilahay qadaro, oo maalinka Talaadada Arbacada ay soo gelaysa ah. Tartankan waxaa ka qayb qaadan doona arday kasta oo Easy Wayline Academy dhigta ayaa ka qayb qaadan doona, levelkii uu doonaha ku jiro, level 1 ilaa iyo levelka sideedaad. Arday kasta uu ku jimicsan doonaa tartanka, uu ka qayb qaadan doonaa. Xitaa waxaa tartankan bishan loo ogol yahay ardaydii tartamadii hore kaalmaha hore geli jiray. Bishan xitaa waa loo ogol yahay inay tartamaan. Dhinaca kale, ardayda waxaa lagu abaalmarin doonaa saddexda arday one iyo two iyo threega gala, mid walba iskii waxaa loogu furi doonaa account challenge ah oo My Forex Fund ah, oo $10,000 ayaa farta laga saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo la rabo inuu ku baashaalo. Dhinaca kale, ardayda saddexaas kaalmaha gasha mooye, ardayda kale xitaa waxaa chance ugu jira inay cilmigii suuqa forexiska ee muddada la barayay inay ku raaxaystaan oo ay ku xifdiyaan oo ay markaa suuqii si kalsooniya ku galaan. Marka arday kasta waxaa raba, xitaa hadduu level 1 ardaygu yahay, su-aaluhu inta badan waxay ka imaan doonaan basicga iyo technicalka iyo intermediate iyo advanced ka imaan doonaan. Laakiin ardaygu xitaa level 1 hadduu yahay, wuu sii fahmi doonaa casharada soo socda. Marka arday kasta muhiim maaha inuu dhibic helo, inuusan helin, waa inuu tartamaa oo su-aasha uu isku dayaa. Bishan haddii kaalmaha 1, 2, 3 aad geli weydid, bisha dambena haddii Ilaahayd ma tartanku wuu inoo jiri doonaa, inagoo weliba aan kaa nasin doono saddexda arday ee bishan 1 iyo 2 iyo 3 gala. Bisha dambe waa lagaa fadhiisin doonaa, haddii Ilaahayd mo, si aad chance heshid. Marka bishan awooddaada oo dhan ayaa la rabaa inaad ku dadaashid oo aad ka faa'iidaysatid, insha Allah, oo aad waqtigaa gelisid oo aad duruustana ku xifdisid, tartankana uga qayb qaatid. Dhammaan ardaydo dhan tartanka waa u furaya, insha Allah. Intaas ayaan markaa horraac aan ku furayaa. Arday walbana waxaa la rabaa inuu markaa dadaalkiisa uu sii laba jibaaro. Accountka challenge-ga loo furi doonana waa 10,000, haddii Ilahay bishan kaasaa loo furi doonaa My Forex Fund. Guul baan idin rajaynaya, insha Allah. Xiisaduna waa inoo bilaamatay. Doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Runtii tartankan waa tartan aad u xiiso badan, ardayda Easy Wayline Academy ee mar walba aad ugu tartamaan, aqoontoodana kusoo bandhigaan. Halkan ayaad kala socon doontaan habeen kasta caawa oo kale, isbuuciiba hal habeen ayuu soo geli doonaa. Maasha Allah, haddii tartanka diyaar loo yahay, ardayda hal mar diyaar soo wada qora. Tartanka dhanka su-aalaha waxaa nala daadihin doona Macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo dhanka su-aalaha insha Allah ka daadihin doona. Diyaar halkaa lagu soo qoray chatka. Gacan fudeeda la isku dhaafa insha Allah tartankan ardayda Easy Wayline Academy. Maasha Allah. Okay, anigana dhankayga diyaar aan soo qoro. Calaamadan soo dhigi doonaa, calaamadaas kadib insha Allah hala joojiyo diyaarka. Su-aalaha ayuu macalinka inoo sii daayin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa labadana CEO, macallimiinta, leaderska iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata akademiyadda Easy Wayline Academy. Bacda salaan, waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Caawa waa habeenkeenii koowaad aqoon isweydaarsigeenii aynu ula magac baxnay tartan iyo tacliin. Taariikhdu waa 3dii bishii shanaad 2022-ka. Marka insha Allah ardayda waxaan xasuusinayaa inuu jiro rule aynu raaci doono, rulekaas oo ah ardaygu hadduu laba device ama saddex device ama laba aaladood, saddex aaladood uu kasoo galo Zoomka, uu saddexdaba wax kasoo qoro, waxaa loo xisaabinayaa Su-aashiisa jawaabtiisa koowaad ama khalad ha u noqoto ama sax ha u noqoto, insha Allah. Waxaa kaloo jira haddii ereyada qaar ardadu way soo gaabsan kartaa, shortcut ahaan way soo gaabsan kartaa laba xaraf iyo wixii ka badan. Intaas waa iga ogeysiis. Doctor, waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad baan bilaabayaa. Ardayduna insha Allah waxaan rajeynaya inay diyaar yihiin. Su-aalahana waxaan soo dhigayaa qolka active studentiga, insha Allah. Marka arday walowba, insha Allah, diyaar noqo, su-aashana si deganaan leh oo aad ka fiirsatay uga soo jawaab haddii Ilaahay idmo. Marka su-aasha koowaad way iga taallaa. Su-aasha koowaad way iga taallaa, insha Allah.
Maasha Allah, waal Cabdiraxmaan Jaamac waa mahadsan yahay. Su-aalaha waxaa lasoo dhigay qolka active studentska, insha Allah ardayda halkaa ayay ka eegan karaan jawaabta su-aashan, halkan ayay kusoo. Su-aasha jawaabteeda xaggee looga jawaabaya ardayda soo qoraysa ee cusub? Waxaa looga jawaabaya halkan Zoomka chatka. Su-aashana waxay taallaa qolka active studentska. Jawaabaha ardayda markaad wada dhamaysaan, insha Allah, hal mar markaasaan dulmari doonaa. Waad soo qori kartaan jawaabta su-aasha, way taallaa qolka active studentska ayaad ka dheehan kartaa.
Ardayga aan soo qorayo kuma jiro, insha Allah hala xiriiro leaderkiisii ama uplinekiisii si loogu soo daro qolkaas active students, insha Allah. Okay.
Waa sida macalin Cabdiraxmaan uu sheegay. Okay, maasha Allah, macalin ku soco.
Waxaan eegaynaa, soo akhrin doonaa su-aasha, kadibna waxaanu fiirinaynaa jawaabta ardayga ugu soo horqoray. Su-aasha koowaad waxayna oranaysaa: sheeg qaybaha falanqaynta suuqa forex. Waa number, number baa laga rabaa. Falanqaynta suuqu imisay ahayd? Haddii aad saddex soo qorto af Soomaaliya iyo haddaad lambartii soo qortaba waa lagugu saxayaa. Marka insha Allah, doctore, inoo fiiri tanka chatka ardayga ugu soo horreeyay dhankaaga.
Maasha Allah, macalin Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Ardayga ugu horreeya ee number 3 soo qora ayaan eegi doonaa dhankayga chatka. Ardayga ugu horreeyay ee three types ama saddex soo qoray waa Sayid Cabdi. Sayid Cabdi, waxaan eegi doonaa qolka leaderska inaan isla socno leaderada iyo in kale. Halka iyo qolka leaderska aan eego. Maasha Allah, Sayid ayaa soo qoray nambarka 3. Macalin Cabdiraxmaan, ku soco dhankaaga.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qolka insha waa ku hayaa anaana fiiriyo chatka. Ardayga ugu soo horeeya ee jawaabtaas soo qoray waa Sayid Cabdi. Sayid Cabdi wuxuu soo qoray three types. Marka insha Allah, Sayid Cabdi, waxaad noo soo qortaa magacaaga oo saddexan, halka aad joogto iyo uplinekaaga. Ardaydana waxaan leeyahay ha u hambalyeeyaan ardayda ay qolka ku wada jiraan. Insha Allah ardayga ha loo hambalyeeyo. Su-aashii koowaad caawa sagaal la ruqay.
Maasha Allah, hambalyaan usoo qornay Sayid Cabdi. Sayid Cabdi, waxaa soo qortaa leaderkaaga ama uplinekaaga, magacaaga iyo meesha aad joogto. Sayid wuxuu soo qoray Maxamed Cabdi Axmed, waxa uu joogaa Ethiopia. Sayid soo raacay insha Allah leaderkaaga Maxamed Cabdi Axmed oo Ethiopia jooga. Maasha Allah, walaalaha kale hambalyada ayaa lagala baqaynay leader Sayid ee ardayga lagu magacaabo Sayid ama Maxamed Cabdi Axmed. Okay.
Waa Macalin Khaalid.
Macalin Khaalid ayaa upline u ah. Yes.
Hambalyo ardaygaas ha loo hambalyeeyo iyo ustaadka gacanta u fadhiisiyey ee juhdiga geliyey, Macalin Khaalid. Insha Allah labadiina waxaan leenahay hambalyo. Ardaydu ha soo qorto diyaar, diyaar, diyaar. Su-aashii labaad baynu gelaynaa insha Allah. Doctor Halana calaamadii ha inoo soo dhigo, ha ugu dambeeyo.
Ardayda Sayid ardayga ka horreeya dhahaya nambarka macalinka waxa uu noo sheegay number 3 in la rabo. Marka saa daraaddeed ardayga ugu horreeya ee number 3 soo qora wuxuu ahay Sayid. Sidaa daraaddeed qofka soo qora qaybaha kala duwan magacyadooda soo qora. Su-aasha saas kuma saxmin, saasa loola socda insha Allah.
Su-aasha labaad haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar ha lasoo qoro. Su-aasha labaad haddii diyaar la yahay, insha Allah diyaar ha lasoo qoro. Su-aasha labaad way iga taalaa.
Su-aasha waxay taalaa qolka active studentska, jawaabtana halkan kusoo qora insha Allah. Way noo furan tahay jawaabaha. Jawaabaha halkan kusoo qora insha Allah. Su-aasha way taalaa. Markaad wada dhamaysaan qoraalka, hal mar ayaa Macalin Cabdiraxmaan uu fiirin doonaa su-aasha iyo jawaabteeda uu akhrin doonaa.
Insha Allah ardaydu ha gacan fududaato si arday kastaasa uu jawaabta uga faa'iidaysto. Arday baa wuxuu soo qoray: anaan groupka activeka ku jirin ma ka qayb geli karaa? May, insha Allah tartankan waa halaal, waxaa loogu talagalay ardayda ka diiwaan gashan Easy Wellen Academy ku jirta qolka active studentiga insha Allah. Okay, ardaydu way soo wada qoreen. Aan u gudbo su-aashu waxayna odhanaysay, su-aasha labaad waxayna odhanaysay: sheeg maxaa kasoo horjeeda ascending channel. Marka name, magac baa lagaa rabaa. Ascending channel maxaa kasoo horjeeday? Marka arday kasta oo soo qora descending channel baa kasoo horjeeda. Descending channel ama shortcut ha usoo qoro ama soo dhamaystiro, waa loo saxayaa insha Allah. Doctor, dhankaaga fiiriyaa ugu soo horeeya.
Aad baad umahadsan tahay, Macalin Cabdiraxmaan. Ardayda soo qorta, maasha Allah, waa dadaalayaan ardayda. Ardayga dhankayga ugu horeeya waa ardayga lagu magacaabo Muscab Mahad oo soo qoray descending channel si caadi ah. Waxaa ku xiga ardayga kale ee la yirahda Xasan Cumar Deeq ayaa ku xiga, maasha Allah. Dhanka qolka leaderska ee aan iskala socono iyagana aan eego. Maasha Allah, Muscab Mahad ayaa arday leaderskana igu waafaqeen. Muscab Mahad ayaa su-aashan soo qoray. Macalin Cabdiraxmaan, dhankaaga.
Haye, aan fiiriyo insha Allah chatka. Su-aasha labaad ardayga ugu horeeya ee soo qoray dhankayga waa Muscab Mahad oo soo qoray descending channel. Insha Allah Muscab walaal, waxaad noo sheegtaa magacaaga saddexan, uplinekaaga iyo meeshaad joogto. Insha Allah ardaygaas ha loo hambaliyeeyo, Muscab Mahad. Muscab Mahad Xaaji, uplinekiisu waa Samsam Axmed oo jooga Jigjiga. Insha Allah Muscab iyo leader Samsamba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muscab iyo leader Samsamba insha Allah hambalyo. Ardayga waxaad soo qortaan diyaar, diyaar soo qora si aan ugu gudubno su-aashani saddexaad. Ardayda how diyaar garowda su-aasha saddexaad. Iyana waxaynu soo dhiganaa qolka active studentiga. Aan fiiriyo ardaydu inay diyaar, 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 sax. Insha Allah Doctor Hanad, calaamad yareed inoo soo dhig si aan su-aasha inoogu soo dhigo. Su-aashii saddexaad iyana waa inoo talaa qolka active student insha Allah. Ardayga ka faa'iidaysta.
Insha Allah ardayda ka faa'iidaysato su-aashaas. Waa lagu
Su-aasha waxay taalaa qolka active studentska. Ardayda halkan jawaabaha soo wada dhameeya, insha Allah soo wada qora.
Insha Allah arday kasta chance buu haystaa uu su-aasha kaga faa'iidaysto si aan ugu soo qoro. Insha Allah su-aashan akhriyaya, ardayda kulli waa soo wada qoreen. Waxaan rajeynayaa inaysan cidiba wax u harin. Su-aasha baan akhriyaya, kadibna jawaabta saxdaa baan inoo sheegaya lagu saxayo. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: sheeg waxaa kasoo horjeeda uptrend market in forex market. Word, kelmad baa lagaa rabaa inaad soo qorto, word ahaan inaad usoo qorto. What is opposite of uptrend market in forex market? Marka arday kasta oo soo qora downtrend, su-aashaas waa u sax. Insha Allah Doctor Hanad, dhankaaga ayaa ugu horeeya.
Macalin Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Ardayda way dadaaleen, su-aalo badan jawaabtana way soo wada qoreen. Dhankayga waxaa ugu horeeya ardayga lagu magacaabo Sayid Cabdi, waxaa kaloo ku xiga Zaak Cali, Maxamed Cabdullaahi ayaa kusii xiga. Dhanka qolka ardayda leaderskana aan eego, maasha Allah, Sayid Cabdi ayaa isagana soo qoray. Macalin Cabdiraxmaan, dhankaaga.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan dhankayga chatkan fiiriyo. Diyaar, diyaar, diyaar. Doctorku alaabantii waa soo qoray. Ardayga ugu soo horeeya soo qoray downtrend waa Sayid Cabdi. Insha Allah Sayid Cabdi, walaale, waxaad soo qortaa uplinekaaga iyo magacaaga saddexan, uplinekaaga iyo meesha aad joogto.
Sayid Cabdi waa ardaygeennii koowaad, Macalin Cabdiraxmaan.
Okay, Maxamed baan qoray. Sayid Cabdi waa laba jeer soo noqday.
Ha, Sayid Cabdi waa Maxamed Cabdi.
Okay, hambalyo Sayid oo su-aashii labaad caawa halka kula ruqay. Isaga iyo Macalin Khaalid ba insha Allah hambalyaanu leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan Sayid ka horeysay insha Allah. Ardaydu insha Allah diyaar, diyaar ha soo qorto. Waxaynu u gudbaynaa su-aasheenii afraad ee tartan iyo tacliin. Su-aasha afraad ee tartan iyo tacliin. Insha Allah isha ku hay qolkeena active studentiga. Su-aasheena afraad way taallaa, insha Allah ka faa'iidaysa. Insha Allah su-aasha qolkay taallaa, ardayda si waana uga faa'iidaystaan. Waa wadaan, waa lasla jeeda.
Su-aasha qolka ayay taalla active studentska. Insha Allah ardayda gacan fudeedka, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Su-aal jawaabaha markaad soo wada dhamaysaan ayuu Macalin Cabdiraxmaan akhrin doonaa su-aasha iyo jawaabteeda.
Waa wadaan ardaydu, maasha Allah. Ardayo haddii wax ku hadhaan, insha Allah ka faa'iidayso. Su-aashaan akhrinayaa haddii Ilaahay idmo, kadibna waxaan sheegaynaa injineerku, doctoorku wuxuu noo sheegaya ardayga ugu soo horeeya dhankiisa. Su-aasheena sad afraad ee tartan iyo tacliin caawa waxayna odhanaysaa: sheeg magac ahaan labada qaybood ee indicatorska suuqa forex. Waxaa laga rabaa labada indicator magacyadooda. Insha Allah ardaygii soo qoray leading iyo lagging ugu soo horqoray baa su-aasha ku guuleystay. Insha Allah doctor, fiiri dhankaaga ayaa ugu soo horeeya.
Maasha Allah, Macalin Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Ardayda waa wada fagax, dhammaan waa lasoo wada qoray su-aasha jawaabteeda. Ardayga dhankayga ugu horeeya waa ardayga lagu magacaabo Mahad oo soo qora leading iyo lagging. Waxaa ku xiga ardayga Muscab Mahad oo isagana soo qora lagging and leading.
Cumar Deeq oo isagana soo qoray leading and lagging. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qolalkeena leaderska oo halka aan iskala soconno iyagana. Maasha Allah, leaderadan halka ayaan iskala soconnaa. Waxaa ugu horeeya ardayga lagu magacaabo Mahad. Macalin Cabdiraxmaan oo dhankaaga eeg.
Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankayga haddaan isha mariyo chatka Zoomka, dhankaygana waxaa ugu horeeya Mahad oo soo qoray leading iyo lagging. Waxaa ku xiga Muscab Mahad, waxaa kusii xiga Cali Maxamed. Cali Maxamed wuxuu soo qoray isagoo RS, waa khalad. Waxaa kusii xiga Cumar Deeq. Marka insha Allah ardayga ugu horeeya ee su-aasha soo qoray, jawaabta soo qoray, waa Mahad. Mahadow walaal, waxaad soo qortaa magacaaga oo saddexan, uplinekaaga iyo meesha aad joogto. Mahad Cabdulaahi Maxamed, insha Allah loo hambalyeeyo, jooga Sweden, uplinkiisi waa Samsam Axmed. Insha Allah Mahad iyo leader Samsam ba ha loo hambalyeeyo. Mahad iyo leader Samsam ba ha loo hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaynu gelaynaa su-aasheenii. Marka ardaydu ha soo qoraan diyaar, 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 ha soo qoraan su-aasheenii shanaad. Su-aasheenii shanaad ardaydu ha soo qoraan diyaar. Su-aasheeni shanaad ka fiirsada qolka insha Allah. Jawaabtu waa dhankiina.
Su-aasha waxay taallaa qolkeena active studentska. Jawaabaha markaad wada dhammaysaan ayuu Macalin Cabdiraxmaan inoo wada akhrin doonaa su-aasha iyo jawaabtaba. Ardayda gacanta fudud isla markiiba jawaabaha ayay soo dareeriyeen. Ku socda insha Allah, markaad dhammaysaan ayaan hal mar wada akhrin doonaa. Maasha Allah, weli ardayda qaar baa sii qoraysa jawaabta. Macalin Cabdiraxmaan oo ku soco.
Insha Allah ardayda aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Waxaynu akhrinaynaa su-aasheena shanaad, kadib waxaynu sheegaynaa ardayga ku guuleystay. Su-aasha shanaad: sheeg inta maalmood ee uu xidhan yahay suuq. Sheeg inta maalmood ee uu xidhan yahay suuqa forex isbuuci. Number baa laga rabaa, number. Marka ardaygii numberkaas soo qora, number 2, waa 2 cashuu xidhan yahay isbuucii, Sabtidii Axad buusa suuqu shaqayn. Arday kasta oo soo qora 2, insha Allah waa u saxinaa. Ardayga engineer doctor yaa ugu soo horeeya dhankaaga?
Maasha Allah, dhankayga aan eego ardayda wada fagax dhammaantood way soo wada qoreen jawaabta. Dhankayga waxaa ugu horeeya number 2 ama 2 soo qoray Cabdinuur. Waxaa ka horeeya Muscab Mahad, laakiin number 5 ayuu soo qoray. Number 2 waxaa ugu horeeya Cabdinuur, waxaa ku xiga Sayid Cabdi oo isagana 2 soo qoray, Cali Maxamed Caraale oo isagana 2 soo qoray. Waxaan kaloo eegi doonaa qolka leaderska bal inaan isla hayno ardayga iyo in kale. Okay, Cabdinuur ayay leaderskuna ila hayaan. Macalin Cabdiraxmaan oo dhankaaga ardayga adigana ugu horeeyay.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhankayga su-aasha shanaad waxaa ugu soo horqoray horta Muscab Mahad, wuxuu soo qoray isagu 5, oo waxaan filayaa inuu su-aashaas u fahmay inta casha uu suuqu furan yahay. Waxaa ku xiga Cabdinuur. Cabdinuur wuxuu soo qoray 2 oo ah jawaabtii saxda ahayd ee aanu ardayda ka sugaynay. Marka sidaa darteed su-aasha waxaa ku guuleystay Cabdinuur. Cabdinuur oo ah waxaad soo qortaa magacaaga oo saddexan, uplinkaaga iyo meeshaad joogto, waanaan ku hambalyeynayna. Ardayduna ha u hambalyeyso cidda ay iskula jiraan qolka ama ay isku levelka yihiin.
Cabdinuur, magacaaga iyo uplinekaaga soo qor. Cabdinuur Cali Xasan, Muqdisho. Zamzam Axmed leaderkiisa.
Maasha Allah, our leader Samsam iyana qeybteeda iyo xisata ka qaadatay, ardaydii ugu badnayd dhankeeda ka socdaan. Insha Allah leader Samsamna ha loo hambalyeeyo. Hambalyo leader Samsam, ha loo hambalyeeyo Cabdinuur iyo leader Samsam. Insha Allah waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu gelaynaa su-aasheenii lixaad. Ardaydu hadday u diyaar tahay, insha Allah diyaar diyaar ha soo qoraan. Ardaydu diyaar diyaar ha soo qoraan su-aasheenii lixaad. Su-aasheenii lixaad qolkan soo dhigaya insha Allah. Qolka activeka insha Allah isha ku hay. Su-aasheenii lixaad way iga taallaa. Su-aasheenii lixaad way taallaa qolka insha Allah, ardaydu ha ka faa'iidaystaan. Su-aashan markiiba waa laisla jeeraa. Ardayda fagax wey, waada dhaarsan yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, way soo wada yaaciyeen jawaabaha. Maasha Allah, ardaydu gacan fudeed fagax.
Insha Allah doctore, su-aashan laguma dahdaahinba, jawaabtaynu sheegaynaa, su-aashaynu akhrinaynaa, kadib jawaabtaynu sheegaynaa, ardayga ku guuleysa si aynu u xulno. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: intee qole ayaa ugu saameyn badan suuqa forex? Waa margin market participation number. Number baa laga rabaa inta qole ee ugu saameynta badan. Marka arday kasta oo soo qoray 6 ama number 6, insha Allah su-aashaas waa u sax. Doctora, dhankaaga iyaa ugu soo horeeya?
Maasha Allah, ardayda su-aashan layskumaba daahinba, dhammaantood jawaabtu ay soo wada qoreen. Dhankayga waxaa ugu horeeya ardayga lagu magacaabo Sayid Cabdi oo soo qoray number 6, sidoo kale Zak Cali oo soo qoray 6, Muscab Mahad oo 6 soo qoray. Saddexdaa arday ayaa ugu horeysa dhankayga. Sidoo kale leaderska iyagana aan eego dhankooda, ardayga ugu horeeyey Sayid Cabdi ayay leaderada qolkoodana soo qoreen. Maasha Allah, maal Cabdiraxmaan oo dhankaaga manala haysaa Sayid Cabdi?
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan fiiriyo chatka dhankayga, diyaar diyaar, doctorku alaabta soo qoray. Dhankaygana waxaa ugu horeeya Sayid Cabdi, waxaa ku xiga Saag Cali, waxaa ku xiga Muscab. Marka insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxaa ku guuleystay ardayga lagu magacaabo Sayid Cabdi. Insha Allah Sayid Cabdi ha loo hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Sayid Cabdi. Sayid Cabdi hore ma inoogu jira? Sayid Cabdi ow, magacaaga, uplinekaaga iyo meesha aad joogto.
Maal Cabdiraxmaan, Sayid waa noogu jiray, waa ardaygii koowaad, Sayid Maxamed Cabdi.
Sayid Maxamed Cabdi. Su-aasha saddexaad uu halkaa kala roqa. Aawa hat-trick buu dhaliyay odaygaasi. Hambalyo Sayid Maxamed Sayid iyo Sayid Maxamed. Insha Allah ardayga ha loo hambaliyeeyo. Caawa su-aashii saddexaad uu banaanka kala baxay isagiyo macalin Khaalid ba. Insha Allah aynu laano hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah ardayda ha u diyaar garowda su-aasheenii toddobaad ee caawa tartan iyo tacliin. Diyaar diyaar ha lasoo qoro insha Allah. Qolkana isha ku haya, qol kale isha ku haya insha Allah. Su-aashii toddobaad qolkay dhex taallaa.
Su-aasha waxaa lasoo dhigay qolkeena active studentska, jawaabtana halkan ayaad kusoo qoraysaan. Jawaabaha marka aad soo qortaan, insha Allah markaasa hal mar wada eegi doonaa ardayda sidaad usoo kala horumarteen. Ardayda fagaxda gacan fudeedka la isku dhaafo.
Maasha Allah, soo wada. Markaad dhammaysaan ayaan hal mar wada eegeynaa. Macalin Cabdiraxmaan oo ku soco.
Insha Allah, ardaydu jaanis bay weli haystaan. Su-aashaas waan haga wada faa'iidaysan haddii Ilaahay idmo. Insha Allah, ardaydu si wacan haga wada faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Weli jaanis baad haysataan. Ardaydu jawaabta si wacan, su-aasha si wacan ha u akhriyeen, kadibna ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Ardaydu wali kama hayo jaaniskay haystaan, laga faa'iidaysta insha Allah. Su-aashaynu insha Allah akhriyaynaa, kadib jawaabtaynu sheegaynaa si aynu ugu dhawaaqno ardayga ku guuleystay su-aashaas jawaabteeda. Su-aashana toddobaad waxayna leedahay: intee maalin isbuucii ama intee maalmood ayaa macallimiinta soo galaan xiisadaha Trade Idea Somforex Easy Way Learn Academy? Marka imisa maalmood ee macallimiinta signalska bixiya ay soo galaan isbuuci? Arday kasta oo soo qoro afar ama lambar afar, su-aashaas oo ku guuleystay insha Allah. Doctor Hanad, jawaabtu waa dhankaaga.
Maasha Allah, aan eego ardayga dhankayga ugu horreeyey. Ardaydu waa wada fagax, inkastoo ay su-aashan muddo ku rafteen, haddana arday badan baa soo qortay. Qaar baa su-aashii si kale u fahmay, laba qaar baa soo qoray, qaar baa shan soo qoray. Ardayga ugu horeeya dhankayga, ardayga dhankayga ugu horeeya Magafe FX, asagoo laba su-aal laba jawaab uu soo qoray, saa daraaddeed rulekii ayuu khilaafay. Sudaysiyare, Sudaysiyare ayaa dhankayga ugu horeeya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qolka leaderska oo aan fiirin doono numberka 4 waxa soo qoray Sudaysiyare. Waxaa ku xiga oo 4 soo qoray Cabdinuur. Ardayda su-aashaan ku wada rafteen, saa daraaddeed qolka leaderska ayaan eegi doonaa isagana. Okay, leaderska iyaguna waxay igu raaceen Sudaysiyare inuu dhankooda soo horeeyey. Macalin Cabdiraxmaan oo dhankaaga yaa ugu soo horreeyey? Sudays, ma nala haysaa?
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ardayda su-aashaas waa horta waa ku rafteen, waa la daaheen. Marka dhankayga ardayga horta ugu soo horeeya jawaabta soo qora waxaa weeye ninka lagu magacaabo Magafe. Marka Magafe shardiga hore, shuruuddii aynu tartanka u dejinay buu khilaafay, oo ardaygu haddii uu laba jeer soo qoro tiisa jawaabtiisa hore unbaa loo imtiqaadaya, loo saxaya, haddii uu khald u tahay, hadday sax u tahay. Marka shan buu soo qoray, markaasuu haddana afar soo qoray. Marka sidaas ninkaasi gubato kaga noqotay. Ardayga ku xiga ee jaaniska ka faa'iidaystay waa Sudeysiyare. Dhankayga leaderska iyo Doctor Hadna igu raaceen. Marka hambalyo, hambalyo waxaan leenahay. Sudeysiyare ayaa ku guuleystay su-aashaas. Sudeysiyare ha loo hambaliyeeyo. Sudeysow, magacaaga, uplinekaaga iyo halkaad joogto. Insha Allah, Sudaysiyare, Sudaysiyare waa Axmed Sudaysi, uplinekiisu waa Maama Fahma, locationkiisu waa Hargeysa. Insha Allah, Sudaysi iyo leader Maama Fahmaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sudaysi, Axmed Sudaysi iyo leader Maama Fahmaba ha loo hambalyeeyo. Ardayda, insha Allah, su-aashana sideedaad baynu u gudagalaynaa. Ha loo diyaar garoobo oo diyaar diyaar ha lasoo qoro su-aashana sideedaad. Qolka isha ha lagu hayo insha Allah su-aashana sideedaad.
Su-aasheena sideedaad qolka inoo dhex taalla, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Ardaydu insha Allah su-aasha si degan ha u akhrido, kadibna ha ka jawaabaan haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, ardaydu waa fagax.
Maasha Allah.
Lagu
Ardaydu way soo wada qorayaan, maasha Allah. Soo wada qora. Markaad dhamaysaan hal mar ayay jawaabta iyo su-aashaba Macalin Cabdiraxmaan inoo akrin doonaa.
Insha Allah, kolley ardaydii soo wada qoran, qoraalkii waa istaagay. Aan su-aasha inoo akhriyo, kadibna jawaabta inoo raaciyo. Su-aashana sideedaad waxayna odhanaysaa: sheeg waa imse lacagaha waaweyn ee suuqa forex looga shaqaysto. Number baa laga rabaa, ama sideed soo qor, ama number 8 soo qor, ama soo qor number soo qor, ama xaraf soo qor. Qofkii ugu horeeya un baynu jawaabtaa siinayna haddii Ilaahay idmo. Doctor, dhankaaga ayaa ku horeeya.
Ardayda dhankayga ugu horeeya aan eego. Maasha Allah, arday badan oo fagaxa ayaa soo wada qortay. Waxaa ugu horeeya number 8 soo qoray Muscab Mahad. Waxaa ku xiga Zak Cali oo isagana 8 soo qoray, Cali Maxamed Caraale oo 8 soo qoray, B oo 8 soo qoray. Sidaa daraaddeed ardayga dhankayga ugu horeeya waa Muscab Mahad. Dhanka aan eego leaderska iyo qolka leaderska, Muscab Mahad ayay igu waafaqeen in uu soo qoray ardaygii koowaad uu yahay. Macalin Cabdiraxmaan oo dhankaaga ardayga kuugu horeeya adigana.
Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ardaydu markay diyaar diyaar soo qoreen, aad calaamadii soo raacisay. Ardayga dhankayga ugu horeeyana waa Muscab Mahad, waxaa ku xiga Zak Ali, waxaa ku xiga Cali Maxamed. Marka insha Allah ardaydu waa wada fagax. Su-aashaas waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, aad bay uga soo wada jawaabeen. Marka insha Allah su-aashaas waxaan siinaynaa oo qaatay caawa Muscab Mahad. Muscab ha loo hambalyeeyo. Tartanka haddii hore ugu jiray inaan dhibiciisa ugu qoro Muscab Mahad.
Muscab Mahad wuu ku jiray. Ardaygii labaad oo caawa su-aalaha qaatay ayuu ahaa.
Ka faa'iidaystay buu ku jira. Mar labaad Muscab Mahad iyo upline Samsam Axmed ba insha Allah loo hambalyeeyo. Muscab Mahad iyo upline Samsam ba insha Allah hambalyaynu leenahay. Ardayda, insha Allah su-aashii sagaalaad ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idmo. Su-aasha sagaalaad, su-aasheena sagaalaad qolkaynu soo dhigana haddii Ilaahay idmo. Qolka isha ku haya, ka fogaan qolka. Su-aasheena sagaalaadna way taallaa. Su-aasheena sagaalaadna way taallaa.
Su-aasha waxay taallaa qolkeena active studentska. Ardayda maasha Allah way wadaan jawaabaha. Marka aad wada dhammaysaan ayuu macalinka inoo akhrin doonaa su-aasha iyo jawaabtaba. Ardayda gacanta fudud, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Weli ardayda way qorayaan jawaabta.
Maasha Allah, ka faa'iidays ardaydu fagax weeye. Qoraalkiina dhammaysta, markaasaan su-aasha akhriyayna haddii Ilaahay. Qoraalkii waa istaagay. Su-aashaan inoo akhriyayaa si aynu u xulano ardayga ugu hor jawaabay. Su-aasheenu waxay inoo leedahay, su-aasha sagaalaad: qaybaha dhaqaaqa suuqa forex intee loo qaybiyaa? Number waa types of trend. Marka arday kasoo laba soo qoro ama number 2 soo qoro, waynu u saxnaa insha Allah. Doctor, dhankaaga yaa ugu soo horreeyey?
Maasha Allah, ardayda waa wada fagax. Jawaabta way soo dareeriyeen, si kala duwan ba ha usoo qoraan. Ardayga ugu horeeya ee dhankayga number 2 ama 2 soo qoray waa arday magaciisa kusoo gaabiya xarafka B.
Sidoo kale ardayga ku xigay su-aasha, Zak Cali, inkastoo si khalad uu soo qoray, number 4 soo qoray. Ardayga su-aasha saxda ah soo qoray ee ku xiga B waxa uu noqday Muscab Mahad. Waxaa kusii xiga Mahad. Saa daraaddeed ardayga dhankayga ugu horeeya waa ardayga ay ugu qoran tahay B. Waxaan kaloo eegi doonaa qolka leaderska aan iskala soconno. Maasha Allah, leaderadan waxay ugu waafaqeen ardayga lagu magacaabo xarafka kusoo gaabsaday B. Macalin Cabdiraxmaan oo ardayga nala haysaa?
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ardaydu markay soo qoraan diyaar diyaar calaamadii aad soo dhigtay, ardayga ugu soo horeeya dhankayguna waa ardayga ay ugu qoran tahay B. Waxaa ku xigay Zaak oo 4 soo qoray, Muscab oo 2 soo qoray, Sudaysi oo 3 soo qoray. Marka su-aasha jawaabteeda waxaa ku guuleystay ardayga ugu qoran tahay B. Marka B, insha Allah waxaad soo qortaa magacaaga oo saddexan, uplinekaaga iyo meeshaad joogto, waana ku hambalyeyna. Magacaaga oo saddexan waa Bushra, ayaa la joogto Boosaaso. Uplinkeeda waa leader Khaalid. Maasha Allah, macalin Khaalid iyo ardaygiisii labaad. Macalin Khaalid iyo Bushraba ha loo hambalyeeyo insha Allah. Bushra iyo macalin Khaalid ba insha Allah hambalyaanu leenahay. Su-aashani 10aad insha Allah ardaydu ha u diyaar garowto. Waa su-aashani 10aad. Su-aashani 10aad qolka isha ha lagu hayo haddii Ilaahay idmo. Qolka. Su-aashani 10aad qolkii taala, ka faa'iidaysi wanaagsan. Su-aashani 10aad qolka ayay taallaa insha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Ardayda waa fagax, wallahi waa lasla jeera.
Maasha Allah, ardayda su-aasha jawaabteeda maasha Allah way soo wada qoreen in badan oo ka mid a.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Su-aashaynu sheegaynaa, kadib jawaabtaynu sheegaynaa si aan ugu dhawaaqno ardayga su-aasha ku guuleystay. Su-aasheena 10aad ee ugu dambeysay caawa su-aalihii 10ka ahaa waxayna leedahay: sheeg imise suuq ayay ka kooban yihiin suuqyada waaweyn ee forex, number. Marka arday kasta oo su-aashaas soo qora 4, insha Allah waa su-aashaas wuu saxay. Ardayga ugu soo horeeya inuu jawaabta siinaynaa. Doctor, dhankaaga.
Maasha Allah, ardayda farafudeedka maasha Allah isku dhaaftay jawaabaha. In badan oo kamid a ardayda way soo wada qoreen. Ardayga dhankayga ugu horeeya waa Muscab Mahad oo soo qoray nambarka 4. Waxaa ku xiga Sudaysi Yare oo number 4 soo qoray, Cabdinuur oo number 4 soo qoray, Cumar Deeq oo number 4 soo qoray, B oo number 4 soo qoray, Mahad oo B 4 soo qoray. Maasha Allah, ardayga dhankayga ugu horeeya sidaa daraaddeed in number 4 soo qoray waa Muscab Mahad. Dhanka qolkeena leaderskana aan eego, ardayga ugu horeeya ee number 4 soo qora waa Muscab Mahad. Waan isla wada haynaa. Macalin Cabdiraxmaan oo dhankaaga ka eeg, Muscab Mahad ma nala haysaa?
Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashani 10aad ardayga ka faa'iideysta dhankayga haddaan fiiriyo waxa weeye waa Muscab Mahad, waxaa ku xiga Sudays, waxaa ku xiga Cabdinuur, Cumar. Maasha Allah, ardaydu dhan waa ka jawaabeen, laakiin nasiibku wuxuu siiyey Muscab Mahad. Insha Allah Muscab Mahad ha loo hambalyeeyo. Muscab Mahad ha loo hambalyeeyo. Muscab Mahad Xaaji iyo Ablen Samsam Axmed ba insha Allah ha loo hambalyeeyo. Muscab Mahad iyo leader Samsam ba ha loo hambalyeeyo. Kol ilduuf yar baa jiray, arday baa jiray su-aasheeni koowaad Ardaygii baa ugu soo horreeyey, kolley waan ildufnay. Sidaa darteed ardaygaas cidlo lama dhigayo, tacabkiisa iyo juhdigu su-aasha ku bixiyena ma khasaarayo haddii Ilaahay idmo. Ardaygaas magaciisu wuxuu ahaa Muscab Mahad oo af Soomaali kusoo qoray saddex, weliba wuxuu soo raaciyey magacyada falanqaynta suuqa, technical iyo fundamental iyo sentimental. Ardaygaasi su-aasha siduu juhdi iyo dadaal ugu bixiyey iyo sidaan u wildufnay labay kala ahaayeen. Marka insha Allah ardaygaasna dhibiciisa waa leeyahay. Marka isagana mar labaad iyo mar saddexaad ba ha loo hambaliyeeyo. Tartankuna kolley bilowgu caawa inoo yahay. Dhowr usbuuc oo dambo, habeen kasta oo Talaada Arbacana soo gelayso caawa oo kale ahna, halkan iyo madashan aynu ku kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo, si aqoontii iyo cilmigii aynu barannay ee aynu qarashka iyo waqtigaba ku bixinay aynu maskaxdeena iyo caqligeenaba uga daadejinno haddii Ilaahay idmo. Marka xiisadan kulankan kulan la mida haddii aynu intaynu iskugu kulmayno, dhankayga waxaan leeyahay dhammaan ardaydii nasiibkii jaanis ku siiyey inay su-aalahaas ka jawaabaanna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydii isku dayday ee jawaabaha bixisay ee aan kaalmaha soo gelina, insha Allah ha isdhiibina. Habeenad badan iyo waqtiyo badan ood ka faa'iidaysataanba waa idin hadheen. Dadaalka sii badiya, kuna dadaala insha Allah inaad habeeno badan magacyadiina halkan laga xuso insha Allah. Doctor, back to you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo runtii su-aalaha inoo soo dhiga qolkeena active studentska oo ardayda halkaa ay kala socdeen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardaydii caawa halkan ku tartantay ee aqoontooda soo bandhigtay, kuwii kaalmaha helay ee aqoontooda ama furfudeedkooda iyo nasiibkooda uu saaciday, kuwii kale ee ka qayb galay ee su-aalaha soo qoray jawaabahooda. Dhammaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano tartankan oo caawa bilow inoo ah. Bishii oo dhan ayaa inoo dhiman, dhowr habeen oo dambena way inoo harsan yihiin. Arday kasta wuxuu jaanis u haystaa inuu ka faa'iidaysto. Waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, oo talooyinkiisii iyo dhiirigelintiisii ugu dambeysayna siinaya.
Waa dhowahay, doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa meesha waa laysku arkay. Horta marka ugu horeysa waa u mahadnaqayaa Macalin Cabdiraxmaan iyo Doctor Hanad, maasha Allah, kusoo qora usoo hambaleeya. Marka ugu horeysa labada macalin caawa tartanka iska kaashanayey oo weliba si qurux badan caawa inoo qabtay, isagoo caawa uu ahaa bishan habeenkii ugu horreysay, hambalyada ha kala baqayn. Marka labaad, ardayda qaar baa waxay soo qorayeen: "War ardayda tartamaysaay fara fududa ma Cabdi bilay saaran yihiin?" Yaa caawa waxaan filayaa habeenkii koowaad inay ahayd, arday badan oo cusub oo levelada ku jiraana inay caawa cashar fiican ka qaadanayaan oo habeenada dambe insha Allah ay u diyaar garoobi doonaan ayaan rajaynayaa. Ardayda dhibcaha helayna si gaaraan ugu mahadnaqayaa Sayid Cabdi, Muscab Maxamed, ardayga Mahad magaciis kusoo gaabnaa, Cabdinuur Axmed Sudaysi iyo Bushra, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Tartanka insha Allah waa inoo bilow, 3 habeen oo kalaa bisha inoo hadhay. Ha la tartamo, cilmigana ha lagu xifdiyo. Inagoo dhan baa waxa weeye wuxuu inoo yahayba jimicsi casharadan inoo yihiin, aniga igana revision ii yihiin. Marka dhammaantiin habeenkaas aynu soo wada xadirno insha Allah. Guulaysta, aad baa umahadsantahay, doctor. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya Macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo si qurux badan caawa su-aalihii inoogu soo bandhigay. Sidoo kale ardaydeena qaaliga ah ee caawa tartanka ka qayb gashay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Inta aan ku kulmayno tartan ka lamid ah isbuuca dambe iyo caawa oo kale, xiisadeena caawa halkaa ayay inoogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.